Ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday halka laba kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay shaqaaqooyin dib uga soo cusboonaadeen deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaaga, halkaas oo dagaalo ku dhex maray laba beelood oo wadadega deegaankaasi. Taliyaha aagga bari ee ciidamada qaranka Somaliland Muuse Jaamac oo telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV u xaqiijiyey dhimashada halkaasi qof iyo dhaawaca labada qof oon khadka taleefanka kula xidhiidhnay ayaa waxa uu waraysigii uu telefishinka caalamiga ah ee Ariel CA uu dhacay sidan.
Halo.
Asalaamu calaykum taliya.
Calaykum salaam.
Waa telefishinka Ariel TV oo kala soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Ariel TV.
Haadeer, waxaanu maqlay in dagaal uu ka dhacay deegaanka Dararweyne ee Ceel Afweyn oo laba beelood oo walaalaha oo dirir ku dhex martay. Bal hawshaa nooga warbixi.
Dee ninna waa dhintay, laba ninna waa dhaawac.
Waa gartay.
Hawshiina nabadgelyada hadda waa caadi, ciidankii baa ku dhex jira oo hawshii waa nabadgelyada waa caadi. Nin baa la gaaday, nin baa la gaaday, ninkaasaa dhintay, adigu xabadii surinayana laba nin baa ku dhaawacmay.
Dagaalka maxaa sababay baad filaysaa?
Dee waa aanagii hore, waa tii hore taagnayd oo labada reer isku haye
oo dib usoo cusboonaatay.
Baa dib loo soo cusboonaysiiyey. Nin baa nin dilay.
Dagaaladani ka soo cusboonaaday deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu kusoo beegmaya xilli dadka deegaankaasi ay dib uga soo kabteen abaaro baxsan oo naafeeyey deegaanada bari iyo weliba sidoo kale colaado hor leh. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, Hargeysa.